Aniga rajadayda aaday u fiican tahay. Qof rajow qabaa. Aniga rajadayda waxay u fiican tahay mar kastoo madaxweyne la dooranayna rajadaas waa qabaa. Waxaan u qabaa waxay tahay saansaanta markuu roobka soo socdo saansaanay leedahay. Soo maahan? Aniga aas-aaskan maxaa tirahdaa leegada iyo laysku soo aadiyey waxaan u haystaa Soomaalida intii ducaynaysay imi ducaysan imaanayo. Maxaa jira dhe qof waddankan annaga xuquuqan leenahay. 15-kan wiilashan marka ay joogeen dadkii noolaa oo maanta joogo waa dad isdhahay maanta ma heli kartiin meel aad duugtiina iyo aad nabadiina ku heshiin. Marka saansaanta way fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed way ducaynaysaa. Ogaada inta bannaanka taagan oo ama YouTube-ka ka hadlaysa ama dhallinyaradiin oo kaleeto oo TikTok-gan iyo adduunka ku hadlaayo, nolosha runta ahayd ma ogo. Nolosha runta waxaa oga ninka aamusan oo la ilaahu tan ma ka bixi karaa. Annaga nolosha runta aan ogna, bulshadeena ay ku nooshaan ogna. Soo ma fahmin? Wasiir maanta taagan hadduu jidkan soo maro wejigiisa inaan ka siinaa dhici karto. Laakiin marka wasiir hebel la yiraa waxaan leeyahay okay, waxaasuu qabtay. 30-kan sano beledkan waxaan u joognay waxay ahayd inaan cadaalad falayno ummadeenna. Ma garatay? Marka midaan kuu sheega hortaas waay. 15-ka waxay noqonaysaa maalin khayraad. Soonkii aan dhammaysanay waxaad ogaataa 27-dii ahayd aan u malaynaa markii lasoo doortay speakerka. Wadaadaa nagu soo aaday macallin dugsi ah, horo khibrad u soo leh. Waxaan aaminsanahay say Aamina sheegaysa qofka waayeelka ah xataa hadduu dabaal yara waa wadindho. Maxaa laga wadaa? In adiga hal meel aad fiirinaysa, laakiin aniga 60 meelaan wax ka fiirina. Marka ay tiraahdo adoo gabar yar ay tiraahdo eedda saan isaan qaladkaasaa jiro, waxaan kule saan ma jiro, saanaa jirto. Waxaan kugu sixi karaa waxay tahay waayo aragnimada. Waayo arag qof ahaa yimide. Soo maahan? Qalbiga markaasuu noo dego horta marka u horeyso. Waxaa soo baxay xildhibaano ama aan dooran ma aniyaan dooranin. Xildhibaano nin kursigiisa laga xooga ma jirto. Dadban aa la aaday. Annaga waxaan ahayn dadka dadban ka soo horjeeda. Inteenan saanaan raadiya uga hadli jirtay inta naga maqan oo gabdhaha walaalaheen ah. Waxaan u ordayna hooyo inaan maalin helno. Annaga yaanba election gelin. Anigoo 70 maanta ku sii socdo weligay wax ma dooran. Waagi wax la dooranayn iskoolan dhiganaya. Waxaan isu haystay qof yar inaan ah. Ma garatay? Laakiin haddaan ognahay dadban inoo dambayso waa ku dhegi lahayn doorashada qof iyo codka ah. Maanta u dambaysana waa ogeedeen heerkaan isla gaarnay. Ilaa meel kasta aan ka qaylina. Ilaa Xalimiray ay sheegtay tirada Juulaydan Juulaydaydi. Marka u dambaysay tiri aan noqonaysa hadda hal sana kasoo wareegtay. Jee warka waxaa la hays lahaa gabaraa wado maba suurtoobayso qof iyo codkiisaa la yiri. Waayahay, maxaa dib noo dhiga? Amarka Ilaaha socday. Ta akhir lahaa khayr aan anaga aaminsannahay. Intaas inuu khayrku ku jiro. In laga fikri doono qaladka dhacay. Qaladka dhacay waxay ahayd hadda meel fiican aan soo gaarnay. Waxaa la isku raacay, waxaa la tegay Dhuusamareeb 16-kii Cadaaday ahayd. Waa laga soo guuray caasimadaa la isku raacay, caasimadii la tegay. Maxaa la rabaa hooyo? Ani adiga markaan wada heshiinayno aad iit waxaan ku leeyahay ajendahaaga muxuu yahay? Waxaas ka hadal inaan ka baxa maaha. Qofka bini aadankana raggane qoolaa xiro, islaamahana ninkaaxaa xiraa la yidhaah. Soo maahan? Ka soo tag. Haddii la geeyo Dhuusmareeb la tegey waxaa laga mara waa ogeedeen. Reer Galmudug Ilaahay khayr ha siiyo, geelay qaleen, adduunay qaleen, raashinaa baxay, adduunaa baxay. Maxaa loo ordaya? Shicibaa samaynaya waxaas. Budget dowladeed laguma samaynay. Waxaan rabnay in meeshaas ay ka soo dhalato dowlad degdegsiino leh oo layska amar qaato. Ma dhicin. Ilaahaan u noqono waqtiga Ilaaha ay noqonayso. Maanta waxaan aaminsannahay inuu waqtigii yahay. Maxaa jira already waxaa la sameeyey guddigii aa la sameeyey, guddigii aa la soo saaro waa wiilal Soomaaliyeed, cid kastay ka socdaan. Ninka qofka bini aadamka waxaa laga rabaa marka uu xildhibaan noqdo sida wiilka hooyadiis, wiilkeeda ama aabbihiis oo wiilka uu raadiya haweenka fiican oo u leeyahay bal aabbow, bal horta aan kula fiiriyo gabar fiican ood guursatid, si meeshaas awlaad uga timaado. Ayagana inay noo fiiriyaan aabbaha Soomaaliyeed oo masaakiinta dhex istaagayo naxariistiisa, waxqabadkiisa, hadduu hore wax usoo qabtay, hadduusan usoo qabanina maanta wuxuu qabanayo in bulshada iyo asaga la isku daayo.
Dib u dhis ayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25-kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teena haa.